Tababaraha Gantaalaha Afgooye Amino oo aad iyo aad ugu faraxsan kuna farxay guushii weyneyd ay ka gaareen dhigooda kooxda Jaziiro. Kooxda Gantaalaha Afgooye oo runtii ka mid ah kooxaha ka qaybgalaya tartanka horyaalka Somali National League. Kooxdaas ayaa muddooyinkan waxay aad iyo aad u raadinaysay ama kulamadii ay soo ciyaartay waxay aad u doonaysay inay adkaadaan ama inay badiyaan, islamarkaasna horyaalka Somali National League kooxaha ugu awooda badan ka mid noqdaan. Nasiib wanaag, kooxda wax dhibic ma aysan haysanin. 7 kulan ay ciyaartay. Kulankeedii sideedaad oo shalay ay cayaareen ama kulankii sideedaad ay cayaareen, waxaa u suurta gashay saddex dhibicdii ugu horeysay inay helaan ama ay qaataan. Macalinka oo runtii aad u dabaaldegaya, aad ugu faraxsan. Waxaan ognahay kooxda xaalado kala duwan inay soo mareen. Kooxda Gantaalaha Afgooye oo ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Afgooye, degmada Afgooye. Gantaalaha Afgooye kooxaha dalkeena Soomaaliya kuwooda muddada dheer ku ciyaarayay heerka labaad ama ka ciyaarayay heerka labaad ayay ka mid ahaayeen. Markoodii ugu horeysay ayay waxay imaadeen heerka koowaad horyaalka Somali National League. Ciyaartooy yar yar, aad iyo aad talent, skill ahaan u fiican, jir ahaan u fiican. Taageerayaasha, falanqeeyayaasha kubadda cagta dalka Soomaaliya waxay leeyihiin uma baahna fitness, uma baahna awood, keliya system iyo xeelad iyo in niyadda loo hagaajiyo ama niyadda loo dhiso. Marka niyad dhiskana waxay leeyihiin dhinaca dhaqaalaha ha noqdo, dhinaca ciyaartooyda barbalemada xaaladooda ha noqdo, dhinac maaragtay maxaa la dhahay hadal badan koleyb la arki doonee. Macalin Amino iyo kooxdiisa Gantaalaha Afgooye oo runtii isbedelo waaweyn sameynayo, saddexdii dhibic ugu horeysana helay.